Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Afar qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen dab ka kacay guri ku yaalla magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Afarta qof ee dhintay ayaa laba ka mid ay yihiin dumar, halka labada kalena ay yihiin carruur yaryar. Kale saddexda qof ee dhaawacmay ayaa iyaguna carruur ah, waxaana dhaawac iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland u xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiir oo ku sugnaa goobtaas, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo maamulka isbitaalka magaalada Gabiley hadda dhaawacan la soo gaadhsiiyey. Waxaana goobtaasi gaadhay ciidanka dadamiska oo gargaar u fidiyey dabka ka kacay gurigaasi. Sidoo kale dad goobjoogayaala ayaa ka hadlay dabkani ka kacay guriga ku yaalla magaalada Wajaale.
Damashaqadaasa ka dhacday horta, ciyaalkuna guriga waa hoostu kaga xidhnaa. Kadib anu markaan imid laba qof oo ciyaalaan qaaday, labadii ciyaalan qaaday dhakhtarka private-ka waxaan la maray bile. Oksijiin ma hayna yidhahdeen. Daryeel baan la tegey, oksijiin ma hayna yidhahdeen. Dhakhtarkii weynaa baan tegey, laba hablood oo keliyaa joogay. Labadii habloodna laba yarar bay oksijiintii markaa ku xidheen, markaa labadii horreeye la geeyey.
Waayaa la xaajiyey telefishinka qaranka.